70kii sanaa dhammaad, ha, 70kii sanaa dhammaaday.
Ogaan baan uga
Halkaa haddaad fahmayso, inta kale ku darso, dhash dhash dhash.
Ah, hay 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 hay.
Weliba
International ogaan baan uga dhabqiyaa, ma ogtahay?
2 sana weliba soo soka maray, 24kii bay nagaga ekayd. Isku soo wada duub.
Ma 24 jir baan ahay?
Meesha Nairobi la yidhaahdo.
Ku soco. Alla inaad da'daydu weynaa, ku soco.
Nairobi intaynaan u gudbin, waxaa kale jirta xog muhiima oo iyaduna sheegaysa wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar, Baasha Morgan, ninka la yidhaaho Maxamed Biixi Yunis iyo rag la mid ah oo adigu ruug caddaa siyaasadeed oo waxa weeye nin kaloo reer Boorama baa ku jira, magaciisa waa liqay.
Baashe Maxamed Faarax baa laadee, waxaan kuula idhahdee.
Baashe Maxamed Faarax baa u daa iyo wasiirkii maaliyadda.
Waxaan kuula xaal ka bixisaa arrinkaa, waa inaad raaligelin ka bixisaa.
Hadho dee marka hadalka dhammeeyaan ka bixin doonaa.
Iskumaynaan
War waay waaye, ila intii yarada kalaad sheegi doontaa adna. Iyo wasiir Sacad Cali Shire, adigu xubno toddoba ah oo ruug cadaagii arrimaha dibadda waxa weeyaanay ama soo maray ama galaan galu lahaa in waxa weeyaan hawl farsamo ay beryahanba ku maqnaayeen imka muddo ilaa adigu bil iyo 2 wiiga inay u fadhiyeen, oo iyaduna ku saabsan is-afgaradkeenu Etoobiya ina dhex mari kara. Siduu madaxweynuhu sheegay waraysigii maalintii dhaweyto, final stage buu maraya ama gabagabuu ku dhow yahay, laakiin wax qeexida inagu maynaan helin. Siday markaa xoguhu tibaaxayaan, nimankaas ayaa diyaarinaya wax dee bulshada Somalilandna ay xaqeeda ku hesho, dowladda weyne Itoobiyana waqti xaadirka kan aynu dee faa'iido isweydaar u helo. Taas lafteedana dee guddidaasina ka hor dhici mayno waxay soo saaraan ayaynu sugayna haddii la yidhaaho. Ta ugu dambaysa waa Kenya. Meesha Kenya la yidhaaho.
William Ruto maxaad warka haysaa?
Neo William Ruto anigu wax xog ahoo dee u gaara isaga kama hayo, laakiin waxaan ogahay nimankii international communityga la odhan jiray xaruntoodu ay Nairobi ahayd in iyaga laftoodu bisha March 20keeda ay diyaarinayaan kulan Somalia reforming wax la yidhaahaa ay macnihi ugu magac dareen. Markii hore daraasad jaamacadda Ingiriisku ay laga leeyahay ay soo saartay ay xogtaas ku salaysnayd. Ujeedkuna waxa weeye qiimeyn guud in lagu sameeyo dalka Soomaaliya la yidhaahaa, ma dal sii jiri kara oo survival garayn kara waxa weeyaan waqtiyadan soo socda iyo loolankan superpowerada adduunka, mise waa dal u baahan in macnihi tallaabo laga qaado. Ta ugu dambeysa iyaduna waa war xasaasi ah oo waxa weeyaan loolanka bariga dhexaba upside down ka dhigi doona, waana iskaashi Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku dhawaaqeen inay tallaabo kaga qaadi doonaan dhibaatadan Suudaan ka jirta, xarunna ay uga dhigan doonaan Ethiopia, taasoo Ethiopia ay aada u soo dhaweysay. Dalalkii kale ee waxa weeyaan siyaasadda kullidigaha Somaliland watana ay aada u dhibsadeen. Taasna waxaan u malaynayaa Maraykanku inuu kusoo durko meesha tan ayuu uga dan leeyahay, waxna way ka bedeli doontaa sidaan filayo riixriixan Masaarida iyo Turkida iyo nimankan kale Carabta ah. Intaasu baan hayaa anigu, waa salaamaya, mahadsantii.
War waa idin salaamay.
Kaasina Calaykum assalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kaasina wuxuu ahaa Curi Qoosh kaloo haddana ka baxay. Ku soco. Siman.
Ha Wani horta Curi Qoosh kale ila isagu waxna ma akhriyo, waxna ma qoree, ma inankiisa yar baa waxu soo akhriya waxanuu inagu shubayo. Hahe, ku soco.
Islaan ogaadena baa wuxuu sheegi jirta, waa kanna waa furay, taasaa ugu daranay.
Waayo habartii ogaadeen miyuu fura? Oo maxaad u furtay? Islaam wacan bay hayde.
La adigu adiga meel ma kaa banaantay xaawaay awal?
Waan anigu bilaa dee sodoh baan anigu ahay, anigu sodoh baan ahay.
Wayadba sodoh bay ahayd. Bal hadhow waynu wada hadlaya iminka abrashiriyo uga baxa.
Gabay ama Gabay amaana ii soo tiri de wadiga odhan jiray gabayaan tiriyaa, markaasaan ku war markaasaad ila hadli kartaa.
War waa idin salaama. Waa idin salaama. Dee soo Maxaa soka islaantii gabayada u dhiibi jiray furay. Islaanta ogaadeen baa gabi jirta gabayahanada hayde. War Curro waa Ah, loo soo dhiibi jiray.
Waryahay maslaanta awal gabayada dhiibi jirtay.
Ah.
Waay. Ku soco.
Curro waa ku salaama. Alxamdulilah haddii Ilaahay muwaadin kaa dhigo. Aad imaka maadaama aad Somaliland saa uga shekanaysa marka hore balaaya dhacaysa iyo dagaal.
Aniga ilaa xaruntii gocashadan soo doontay abal ku socda.
Haddii Ilaahay maxaan kugu idhahdaa?
Waaryahay Maya, ma maqa sooraan beriguu riwaayadda jilaayay ma yidhi marka wax naloo dhiibaana wax garanaa. Aabe marka wax naloo dhiibaana wax garanaa buu yidhi.
Halkaa 100 dhe, halkaa 1000 dhe, maxay awal riwaayadii ahayd?
War arrinka Ethiopian ku yar noqonayaae, Ethiopia ninkan wuxuuna offer garaynayaa.
Marka waa markuu waa waxbaa loo dhiibay Curri Qoosh kale, markaasuu mawaadin garoobay. Ku soco.
Ah, maasha Allah, nimankani waa quruumo, nimankan Ethiopia waa quruumo ooman weeyaan.
Laakiin iyo Curri Qoosh kale eeg, halkaanu isaga la kaftamino, isagu reer dhan buu la kaftamaya. Waa qoladii Ilaah baan ku dhaartay yara xanuunsanaysay. Ku soco inaadeer. Raalli haw simaano.
Mee waa caadi halkaan.
Raalli ahaana, armayga noo qabo, ari caabi way ballaadhi islaanta yardhiyo.
Caabo caadi.
Caawa guriga
may ku ballaadhiyo ukaada ka baxaan inteeda may gadatana qabsataan insha Allahu tacaala. Arrinka Ethiopia Curri Qoosh kale uu sheegay, waxaan leeyahay ninka odayga barasfoorka inoo faahfaahiyey. Waxa weeye kolley weydiin, waxna weydiin deday, waxna waa idin yar muujiyey. Ethiopia iyadu qurumo ooman bay wadataa, waa 120-ka milyan ama 200 oo milyan oo qof. Nimankan ciidaasi maraya bad bay nimankan u oomayeen. Waad aragteen oo madaxweynuhu maalin kasta, ra-iisul wasaaruhu isbuuc kasta baarlamaanku soo fadhiisiya, wax kale kama hadlay, bad buu ka hadlaa. Marka nimankani bad bay doonayaan, bad bay kaga dhigtay, weliba qaybtan badda cas bay kaga dhigtay dhinacan aynu inagu joogno. Halkaasay nimankaasi u oomayeen. 20-kii kilomitir ee loo calaamadiyena waa u calaamadtageen. Haddaba waxaan afar ay samaynayaan dhulkan uu ninkan sheegaya waa sarbeeb hoose ee dhulkan dowlad degaanka ee reserve area la yaaho inta Isaaqu dego inuu ninkaasi ofargareeya baa laga yaabaa. Dee dhulkana Somaliland ba marka horeba laga jaray, waad aragteen intay isu jiraan, maxaan ku dhahaa, Jigjiga iyo intay isu jiraan iyo Wajaale ama Hargeysa.
Hay ka bood Maxamed, halkan lagagama hadla arrintaas.
Dee ma caadi waynu qalaynaa. Marka arrinkaas waa arrinkaa un weeye, kolle iska soo bixi doonaa insha Allah. Xukuumadeennana sida sirteeda loo helaa way adagta, oo xukuumad aada u aamusan. Waa caadi wixii miidiyaha soo gala, madax ra-iisul wasaarihii dhammaa waddankaaba le badna waan doonayaa.
Oo maxaa aamusiiyey?
Dee shaashadaa tuurtaan maraya iyo wax soo gala ma curina waaba dhacay.
Dee mee Caabi maxaa aamusiyey Maxamed?
Oo ninkan wuxuu leeyahay ma dhul baa lagu bedeshaa, dhul bad baa lagu bedelanayaa dhul. Waa dee badda waa laga faa'iidaa oo cag waalan baa ka soo gashaa.
War ma aha.
Waa
Xamarow, saa ma aha, sug, waxbaa la shilimaan baa laysku gaadayaa. Ku soco Maxamedow dee.
Xamarow.
Maxamed, ma telefoon baad soo galay?
Maxamedow, aniga sida reer miyiga waa laygu soo warramaa, hadhowta luuqa iiga soo warran inaadeer. Walaa aniga sida reer miyiga laygu warramaa weeye. Maxamed teleefon baa ku soo dhacay baan u malaynaya.
Ha masakiyo, bal soo dhowow, waa ku salaam. Horta dhowr san baa ka horreysay, dhowr sane ma joogtaa? Caawa dhan bay saarnay iyo geedda hadba ka joogo soo baxbal.
Maqlayn ba.
Laguma maqlayn.
War xaafadaada la sheekaysanaysa niyo caabiyo, dadka ha ka qasin hadalka, adiguna hadalkaad qasin.
Waniw dadka ha wallahi hadalku ka qasaayay billahi, wixii aad doonaysa ka hadlay wuu iskaa jiirinaya, iskaa jiirsinaya. Marka inaga waddankeenii imanka insha Allah meel wanaagsan buu marayaa. Ictiraafkii mar haddii layna ictiraafay, Itoobiyana dee si toosaa bay inoo ictiraafto. Waatan calankeeni sudhay, maxaan ku dhahaa, xaruntii Qaramada Midoobay ee Afrika waatan sudhay. Xasan Qoslaayo qudhiisu wuu hadlo, wuxuu yidhi Somaliland waddan bariga Afrika ku yaala ayaa aqoonsanaya. Marka Xasanna runtaa loo sheegay. Tani way dhaqaaqday imanka yaroo abaara uun baa inahaya, abaaraha inaynu ka ducaysano Ilahay naga soo jabiye weeyaan. Laakiin cadowgii ka adkaanay maadaama aynu ictiraafna helnay, awood milatarina haysano.
Islaantii baa soo wacaysa moogta.
Warniyow, war islaantiisa la sheekaystay inuu ka gudubo caabow.
Ii kaadiya bal haddaba intuu soo noqday. Dhowr sane ma joogtaa? Ma joogto. Geediyo ma joogtaa? Geedi ma joogtaa? Okay, ma joogo. Sakiyo ma joogtaa? Saki ma joogo isna. Ku soco markaa ninka la yidhaahdo Muumino, ku soco.
Dadkii oo dhan baa caawa kugu mudaharaadeen.
War meel Waxbaa siiyaniyo waan u malaynaya qolka cidiba midhaa dadkii maqli maayaan.
War aniga ma lay Maqlaya.
Isug. Muumino, ha waa kan.
Waan ku maqlaya.
Geedi ka soo baxay barsug, geedi baa xitaa muudka isna ka soo baxaan la maqlayn.
Asalaamu calaykum, war waan idin salaamayaa.
Calaykum asalaam inaadeen. Ku soco.
Raad baan idin salaamayaa, waan idin dhegeysanayay. Waxyaalo fara badan baad ka hadlayseen oo migisa, laakiin insha Allah xaaladdu waxaan u malanaya inay meel fiican ka degeyso.
Sakiyo, muud gal inaadeen, Sakariye.
Ilaahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa bishii Rabadaan baa 16-ka bisha la soomayaaye in aynu khayr iyo barwaaqo ku soonno, waddankeenuna uu nabadgeliyo, balaayooyinka inagu soo guuraya oo dhan Ilaahay inaga badbaadiyo. Xaaladdu meel fiican bay ka degaysaa. Nimankii koofiyadda yaraa ee aynu ina ictiraafay meel fiican bay wax marinayaan, iyagaana iminka inoo afhayeena. Soomaalidu waxay idhahdaan ama bad ama maxay idhahdaan, ama bad ka dhala ama bur ku tiirsanow, waa mahmaha jirta. Wax allaala iyo nin madow iyo nin cad oo aad ka biqi kartaan ma jirto. Ilaahay un baynu ka baqaynaa. Ilaahay dunida markuu rogayo, haddii dhulku inala goo, dee dhulku dadku marun baa la wada dhammaanaya. Laakiin maanta Somaliland wax ay ka baqayso iyo cid u soo dhowaan kartaa ma jirto.
Waa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow.
Gaal iyo islaamba way yaabeen. Xadhig adag baynu qabsannaa. Nimankii ugu dhiiranaa adduunka ee nin walba sankiisa caanaha ka keenay baynu saaxiib la noqonnay, oo aan weligood calankoodoo la gubayo mooye aan arag calankoodoo cidi kor u qaaday. Innaguna 35 sano ayaynu nimankii reer Xamarka ahaa lahayn, warna sii daaye, war aynu iska kala tagno, war bal xal keena. Markaa meel fiican bay ka degaysaa. Cid aad ka baqdaan ma jirtaan. Qof walowba qalbigaaga waxaad u sheegtaa maanta Somaliland inaan cid inoo soo dhowaan kartaa aanay jirin.
Ha, war Geediyo, anigu war waxbaa lay soo qorayaa, uu soo dhigay. Ma qofbaa kamaradu u furan tahay madow?
Ma garanayo.
Ma qofkii miya kamarad ku socoynaya?
Maya, maya, niyo.
Markaa eeg.
Maxaabo miyaa indhaha wax ka aragba?
Already okay, go ahead. Dhaqaalihiina imika waana iloo furayaa. In yaroo xoogaaga abaarta, Ilaahayna roobka aynoo shubo, roobkiina wuu daayaa, xoogaaga abaartaana waynu ka soo badbaadaynaa. Laakiin maanta maalin aynu ka wanaagsannahay ma jirto, cid inoo soo dhowaan kartaana ma jirto. Gaal iyo islaam qof waliba wuxuu leeyahay Somaliland is a successful, waxay noqotay meel ictiraafkeeduna okey yahay, maantana ka badbaaday Soomaalidaa dumaysa. Iyagiina waa adiga og, waxaa lagu shirayaa oo laysku haystaa loo leeyahay maxalanaynu isugu nimaadnaa mise waxaanu isugu nimaadnaa Villa Wardhiigle, maxay ahayd meeshii? Marka waxbaa ka biqina, nimankaasuna way la tagtay. Only waxaynu badbaadinaynaa nimankii inagaga qabirnaa meeshii la odhan jiray Laascaanood, raggii Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii meeshaa lagu haystay, nimankaa odayaasha ah ee aynu isku reerka ahayn, ee aynu xididka ahayn, aynu abtiyaashaysu ahayn, aynu intaa badbaadinay, 300,000 ka joogaan Hargeysa iyo Burco. Taasaynu ku dadaalaynaa inaynu nimankaa qabiran kala soo baxno meesha. Cid kale oo waxaynugu samayn kartaa ma jirto. Ina Cumar Geelina wuu waa rafadkii u dambeysay, wuu galgalanayaa, koono walba waa lagaga shida. Markaa Somaliland maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Ninkaa madaxweynaha aynu dooranayna iyoinaan ku mucaaradayno, kuma mucaaradayno, waynu ilaalinaynaa, waananu toosinaynaa meel wax kastoo uu sameeyo iyo xitaa hadduu habsaamo siidhigun baynu qaadanaynaa, war madaxweyne kumee. Marka halkaasaan kaga hadhay oo ku socda.
Haa, war aad iyo aad baan idiin salaamaya. War caabiyow, aabow, horta aad baan idiin salaamaya. Niyow, anigu qolalkan wala weyntee farantaan tagaa ka udhe. Farantaa markaan qolalka taga dadku aad bay ii taageera. Markaan qolkaaga soo horta dhegeyso.
Isuginaadeen horta isuginaade. Xalayto halkan waad ka kaftamaysay, codkaagii waa la duubay. Waxaan ku idhi dacwadda ii timi xitaa malayn maysid. Niw kaftanka dee dadka ma wada garanayaan ilmaada rayaalay. Halkanna waa tii laisku dilay markii dambe. Ilmaada rayaal kaftan inta iskaftan taqaanee kaftama ku socon.
Inaadan maxaan khalday? Maxaan sameeyaa wey?
Oo luuqaa laysoo wada dhigay soo qolalkaad riboodahay.
Ilaah baa kugu dhaasheeyey. Ruuxu waxaan dadku inaad irmay waalan yihiin.
Dee may kula kaftamayn adiga laftarkaaga. Wareedhe yow, anigu markaan qolalkaa tago Walaweynta taageero badan baan helaa. Markaan qolkaagan imaado maxaan horta bilaa taageerada u noqdaa niyo ya? Arrinkaasina waa intaa. Midda kale niyow, ma gud baan noqdo inaan TikTok iska daayo wey. Ma gudbo caadiya baan noqday TikTok.
Maxamed Ugaas baad waa Maxamed Ugaasnimada, Maxamed Ugaas baad ka timi moogta, waa taa dhibaatada.
Qolkayga war xuduudkaba waa ka shisheeyaa, Blidhig iyo Garan Nugulyaha iyo bari baan ka imi. Niyo ma waxaa noqday ma gudbo caadiyaba. Horeba waan u socon lahay, waa ma garanaysaa. Mid la kan garaad la yidhahdo kan baa beri intu markuu soo waalinayay baa wuxuu yidhi ilmaadeerayaal, wuxuu kuleeyahay berigii Gooja Cadde niyow intii Somaliland taageeri jirtay waanu cawlana, waxba wuxuu kuleeyahay fiyuuskii iyo midhba waanu la'nayay buu yidhi. Qolyaha naga soo horjeedaana barqahees bay ku jiraan markaasaa.
Horta ma aragto, wallahi habeenku sidaa lahaa waan arkaya, ka war, subxaan Allah.
Wallahi waan daawo saasuu yidhi. In yar kabacdi waan arkay ninkii oo lagu shubtayoo shawbaaq buu dirayay moogta, signal buu dirayay. Aniga imka baryahan kuwa nisaa baa igu warwareego oo kolba nin wanaagsan baa tahay maad xagga Soomaalida u soo badatid.
Miyaad sii socotaa markaa imika?
Qaranka Soomaaliyeedna way kuu baahan yihiin. Marka dee may anigu adaygaan isaga dhashay, haddaan nin jilicsan haddaan ahay nin la iibsan karayo beri horaa la iibsan lahaa. Anigu niyow Somaliland baa dhiiggayga raacday, dhiiggaygay si xun ugu jirtaa mogta, meel wax laga qaban karayo wallaahi baan ahay meeshay ku jirtaa. Alle maxay ugu fogaatay, alle maxay ugu fogaatay niyow. Wareedhe, arrintaa intaa haddaan kaga baxo, horta niyow abaaraa waddankii jira aada u xun. Ilaahay marka runta la sheego, abaaruhu inaadeer aad iyo aad iyo aad bay u adag yihiin. Inay dadkii harraad u dhintaan, weliba baadka xitaa cuntada dadka biyihii baa ka xun. Inay dadkii dhintaan ayay walaahi imika harraad u dhintaan baa qarka loo saaran yahay. Anigu deegaanadaanu ka nimi ee Balliweyn la yidhaahdo, Balliweyn aad uma foga, booyaddu waxay ku tagtaa $100 bay ku tagtaa. Laakiin dee ilaa Balli Haleelo iyo Tuula Habreed iyo meesha la yidhaahdo May Xiis inta ka dhexle baynu deganna. Dadkan buurahan degan iyo gubanka ee aanay gawaadhiduba gelayn, iminka buuraha Goliska ileen 400 oo kilomitir baynu inagu keligan caabi u deganay. Dee qoladeennan qolka dad badan baa ku jira, laakiin dee qoladeennan iminka Abar Jeclo anigu aan ka soo jeedo 400 oo kilomitir meel ku dhow baanu degana.
Family focus, family focus.
Family focusku 400 oo kilomitir oo waxaynu degannahay buurahaas. Dad baa degan, waddan ma gasho, waxba ma galaan, meel biyo loo mariyo male, xitaa cidi gaari mayso. Marka nimayow, maxaa wallaahi bilaahi tallaahi gurmad baynu u baahanay. Ilaahay horta abaartaa inaga soo jebiyey, laakiin gurmad baynu u baahanay degdega. Niyow, mushaharka soo dhaca qoodhiin iyo xeradiin markaad kirada iyo masaariifaha reerihiina iska bixisaan, ilmaada reer waxba ha la hadhina. Ilaahay maalinta qiyaamaha jannaduu arrintaa idinku geynaya. Waayo $1000 haddaad dirto, 10 booyadood aad shubto, dhowr boqol oo qof baa ku gaari kara bil biyaha haysanaya. Dhowr boqol oo qof baa bil iyaga iyo xoolahoodu laga yaabaa inuu Ilaahay raxmaadka shubo. Nebigu calayhi salaatu wasalaame ey haraadan oo berke dul taagan buu nin intuu galay ayuu kabtiisii ugu soo daray biyihii oo ugu shubay, markaasuu yidhi jannadaad gelaysa. Wallaahi janna halkaas inoogu dhow iyo bilaahi tallaahi. Anigu waxaan oran lahaa madaraya waxba yaan lala hadhin, waxba yaa intaa dee ileen dadkeeni hadday dhintaan qodhaa iyo xerada 1000 ama 2000 ama 3000 oo akoon kugu jirto oo dadkaagii ka dhinteen gaajo iyo haraad uga dhinteen, maxay ku tarayaan? Anigu kolleyba hurdo ma seexan karayaba hadday taasi dhacdo. Ilaahay ma keena, laakiin wallahi hurdo seexan kari maayo. Markaa arrintaa ha lagu dadaalo, war arrintaa ha lagu dadaalo, war arrintaa yaan la yasiranin, war arrintaa yaan la sakhiranin. Wallaahi haddaan Burco la hadlayey, nin xildhibaane baan la hadlayey, iminkadaasaan telefoonka ka dhigay. Xaaladdu Burcuu joogaa, xaaladdu golaha wakiilada.
Ka waran xanuunkan isna iminka soo laba kacleeye ee xumadda ee dadka waxaan ku uri khatarta ku haya?
Wallaahi in adeero kaas wuu jiraa, xitaa ciyaalkaygii baabuu hayaa, ciyaalkaygii waddankay degan yihiin, ciyaalkaygii baabuu hayaa. Laakiin dee kaa waa laga kacaa baa la yidhi. Ee bahalka maanta abaartaasaa ugu daran in adeer kaas waana iska iman waana iska kici jiray, laakiin abaarta qofku inuu hagaaji haraad u dhinto wallaahi ciyaar maaha. Arrintaa ayaan la yasiranin, war arrintaa ayaan la siyaasiranin. War dadka qolka ku jira 150 caawa, 150 booyadood at least ugu yaraan caawa 150 booyadood ilmaada reyaal aynu bixino.
Qoodhiin iyo xeradiin Ilaahay maalinta yoomalqiyaame miisaadka xasanaadka idiin saaro, jannada idin geeye. Caawaynu halkaa 150 booyadood ka bixino. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wa bikulli ixtiraam wa bikulli taqdiir. Ilaahay magaraysa arrintaa laga kaco. Taasi waa mid. Maxaa soo hadhay? Niyow anigu wallaahi inaadan abaaraha daraaddood waxbaba kama hadli karayo. Ilaahay baa runta jecelay, very emotional baan ahay oo arrintii aad baan u daawaday, meelo badan baan la hadlay, ilaa caawa 10 telefoon ka badan baan diray. Dadkeennina waa kala daadsan yahay, abaar xumina wayna haysaa, dadkii xaaladoodu way adag tahay. De inaadan ma siyaasad baynu ka hadli karaynaa? Ilaah baan idinku dhaashay iyadoo xaaladdu halkaa marayso. Yaa anugu aa wax allaaliya waxaan ka hadla garan maayo. Ilaahay haynaga saaro waxaas dowlad xumada aynu, dowlad la'aanta aynoo keentay, ictiraaf la'aanta aynoo keentay, waxaas arrintaas aynoo keentay.
Bal ducee, habeen jimcaha lagu jiraa, Ramadaanna waa soo dhowdahay, bal ducee caawa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaaha Raxmaanka ah ee Raxiimka ah ee Qaadirka ah ee Qafuurka ah ee Casiiska ah ee Kariimka ah ee Xaliimka ah ee Xaliimka ah ee Risaaqa ah ee kabiirka ah ee cadiimka ah.
War aamiin soo wada qora 150kiina.
Waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay abaartaa naga soo jebiyo. Waxaanu kaloo Ilaahay ka baryaynaa wax aanu abaartaa kaga baxno oo aanu kaga maaranno oo aanan dib dambe bila'aadan gamcaha u hoos dhiganin, inuu Ilaahay dullinimo ka xun in bila'aadan gamcaha la horsadaa ma jire, inuu Ilaahay naga koriyo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxaanu soo aragnay ee qax lahaa ee gaajo ahaa ee tahriib ahaa ee qaxoonti lahaa ee dulsaar ummado aan ku jeclayn ahaa, inuu Ilaahay ubadkeenna iyo kuwa dhabarkeenna ku jira ka koriyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Soomaalidoo dhan inuu Ilaahay abaartaa ka jabiyo, waayo kuwa dhibaatada wada iyo kuwa habaarka qaba iyo kuwa mashaakilkaa wadaa
Ducadii waad fasahaadisay inaad
abaartu gaari mayso inaad ersugu. Wallaahi meel walba ilmo yar baa ku Ilmo yar baa
Haddaa ha ballaariyo ducadeed Muxuu muumin ha ballaariyo ducadeed maxaa Soomaali waynu ducaynaa.
Aabiyow aabiyow abaartu Inaadeer abaartu Xasan Sheikh waxba xuub caaro may horta dhegeyso May caabiyow, xuub caaro iyo Xasan Sheikh abaartu waxba yeeli mayso, laakiin ilmo yar iyo gabadh yaroo masaakiin ahoo joogta Dhuusamareeb iyo Muqdisho dhimashadeedu wax allaale oo gaajo inay u dhimato wax allaale waxay kuusoo kordhinaysaa inaad ma jirto.
Ducadii waad ducadii waad fasahaadisay halkaasaan kaga hadha anigu.
Ilaahay ha ka qaado, Ilaaha Raxmaankaaya ha ka qaado, Ilaaha Raxiimka ha ka qaado. Ilaahay innaga haddaynu nahay dadka reer Somaliland abaarta haynaga koriyo. Ilaahay hayna siiyo cilmi iyo khayraad aynu abaartaa kaga maaranno waanay dib inoogu soo noqon. Ilaahay tii ugu dambeysay ha ka dhigo, Ilaahay abaartii ugu dambeysay ha ka dhigo, Ilaahay biyo dhaamiskii ugu dambeeyey ha ka dhigo. Ilaaha Raxmaanka ah waxaanu ka baryaynaa, Ilaahayow haddaad wax naga aqbalayso, Ilaahayow haddaanu addoommada idiin nahay, Ilaahayow abaartaa iyo gamcaha bila'aadanka naga koriyaa rabbilcaalamiin. Dee ducadayda haddii la aqbalo sanadka waxaan iswaraysanaynaa mustaqbalka insha Allahu. Ilaahay anigana jannada hay geeye, de ilaanaa ugu dambeeye. Ilaahay jannada hay geeye aniga iyo intii qalbi wanaagsan. Anigu qof dadka qalbiga xun u ducayn maaye, aniga iyo intii qalbi wanaagsan ee qalbigoodu wanaagsan yahay Ilaahay iyagana jannada ha geeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa haddaan kaga baxo anigu
Dadkii buu ka reebay ka war, wuxuu ku leeyahay aniga dhammaan
Ramadaanna waa soo galaysaa dadkana cafi cafina ka dalba dadka sheekhow.
Cidna anigu wixii wala weyn waxba ay cafina oo inoo qiyaamaha.
Astaghfirullah.
Laakiin dadka reer Somaliland dee kuwaas inaanay cafiyin baan ogahaybe, kuwaas waxba ma cafiyaan dadka reer Somaliland.
Muuminow, qadaadweyntii iyagaa hadda isku jeestay baryahanba, iyagaa madaxa iskula jiray.
Dadkaas waa cafiyo
Aduma dagaal baad ku wadaa weli?
War horta warka qadaadweynta inoo soo daayay meesha Xamar way ka taagantahay baa layidhi nimankii labadii nin ee Jubbaland iyo Puntland xabsi guri bay ku jiraan ya.
Nin maanta laba ninoo Maxamedow Maxamedow
Xabsi guri bay ku jiraan.
Aan warka idin siiye ee caba u yara kaadi. Aan warka idin siiye horta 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 nimankii Daarood
Ha war shaashadda garaaca ilmaada reeyaal shaashadda garaaca ducada soo qora waka.
Dee caabiyo ii kaadi. Nimankii Daarood waxay yidhaahdeen Xamar kama tegayno ilaa lagu heshiiyo iyo ilaa lagu kala tago. Anigu marka aan dee diiradda saaray, waxay rabaan inay dagaal ka ridaan haddii ay dee la maqli waayo Xamar dagaal ka dhaco. Laakiin awal Hawiyaa la isku dhufan jiray, laakiin hadda Hawiyihii waa iswada raacay oo Xasan Sheekh buu toos u wada raacay.
Marka anigu meeshan waxay rabaan inay dagaal ka ridaan.
Meeso Xamarayow, Xamarayow, anigu maanta ha sugmade waa adaa wadanaya, adigaa wadanaya.
Ii kaadi caabiyo de inaadan ii kaadi
Maanta warkan helayo habeen hore nimankii Xalana joogay, Axmed Madoobe iyo Qabdani, wax allaale wixii Hawiye u tegay ee kasoo baxay waa tii loo diiday inay ku noqdaan. Maanta waxaa u tegay oo keliya laba nin oo Daarooda banaanka ka yimi, dadkii kale waxaa layma tegi karaan iyo lama soo bixi karaan.
Haa de waa sax.
Marka odaygu wuu kala ilaalinayaaba, ku soco.
Inaadeer wuu kala ilaalinayaa ina Khayre unbaa meesha u galay oo awalba hore usii joogay meesha. Horta niyahow waxay rabaan dagaal inuu meesha ka dhaco, inay Muqdisho dagaal ka dhaco, sidii dagaal looga ridi lahaa. Dabeedna markuu dagaal ka dhaco ay yidhaahdaan waanu go'nay annagu, haddaanu nahay Jubbaland waanu go'nay, haddaanu Puntland nahay waanu go'nay. Ajanduhu waa sidaa, balaanku waa sidaa. Haddii Daarood doorasho loo qaban waayo waxay rabaan inay dagaal ridaan. Muhiimadda waxa weeye awal Hawiyaa la isku garaaci jiray, maanta waxay doonayaan inay meeshaa dagaal ka ridaan. Ka tegi mayna buu yidhi ilaa aanu heshiino ama ilaa aanu kala dagaa aan maaragtaa meeshaa dee faraha isku saarno. Laakiin 100 ciidana, 100 ciidana dee Hawiye lagu dhex dagaali maayo ee waa in dee mataqaanaa la isu hub uruursadaa, ay Gaalkacyo ka bilaabantaa, ee dhinacanna dee la isi soo galaa Jubbaland iyo dee mataqaanaa Koonfur Galbeed ay ka bilaabantaa. Marka sidii dagaal looga ridi lahaabaa hadda la karkarinayaa. Haddii la heshiin waayo, marka dagaalkaa la rido waxay noqonayaan maamulo kala xidhay xuduudaha, maamulo kala go'ay. Waddada aynu ku go'i karnaa waxay iska dhaadhiciyeen inay sidaa tahay. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu shirka baabi'iyo, inaanu shirkaa qabsoomin. Xalane international communitygii wuu ka cararay, waa kan Etoobiya ka degay islaanta ma aragtaa kusu airportka. Marka inuu shir ka qayb galay ahayd. Marka waxlikaadi badan waa loo gogol badayaa, isagana waxaa la sugayaa inuu soo laabto oo markaa la qabto. Turkigiibaa haddana dhinac kale, haddii Xasan Sheekhow aad iga tagto waa lay eryayaa. Lacag baa iga gashay hosbitaalada, lacag baa iga gashay airportka. Marka meesha dee super power sheego oo ku qabso oo dictator sidaas sidii Siyaad Barre iyo Museveni iyo Jabuuti u qabsan meesha, anaa ku garab taagan. Marka niman yahow meeshaasi qarax baa ka soo socda. Reer Somalilandow dee waxa weeye waa idinku wixiinu waa bannaanka, idinku wixiinu lagu wada murmi maayo maanta iyagaa madaxa iskula jireen.
Marka waxaad iga warantaa, waxaad iga warantaa ninkii Saalax moqoladan mucaaradkaa buu tagay. Waxaan arkay kariib yaroo gaaban oo lasoo jaray, wuu leeyahay maalin dhaweed waan dhoofay oo waxaad arkayseen anoo afindi ku hadlaya oo nafta ii geyso oo odaygii kaga dhuumanaya. Marka odaygu mataraan buu sheegayey mise qolo kaleu ka dhuumanayay? Waa maxaad halkaa ka fahantay? In yaroo lasoo jaray baan arkay.
Ilaadeerow, kolley dee nimankan iyagu dee waxa ay samaynayaan annagu hadda saan u aragno waa dee mataqaanaa nimanaan doonayn inay wada hadlaan. Donald Trumpna isagu meeshan dee dowladba uma aaminsana. Maraykanku ajendihiisu isagu waa guuray. Waad ogtihiin Berbera maxay ahayd, waa meel jasiirad halkanoo Nairobi agteeda abuu degay oo Kenya ku taala. Halkaasuu baddii ka fadhiistay dee mataqaanaa Indian Oceanka. Meesha kaluu Red Seaga ka fadhiisanayaana waa Berbera. Berberana waxaa laga maamulaa oo ragga Berbere u guuraya waa kuwa Jabuuti jooga. Ninkaa Jabuuti jooga unbaa guuraya, haddana iyagaa ilaaliya. Berbere waxaa laga ilaaliyaa dee mataqaanaa oo mar walbaaba loo sii socdaa. Waxa weeye waa cid Berbere soo agmari kartaa madow dee diirad baa saa loogu hayaa, raadaalkaa haya. Marka nimanka Jabuuti joogana maalintay soo guuraan dee waynu arki, waa markuu Maraykan ku dhufto ictiraafka oo budgetka lagu soo guurayo Congresska ansiyo. Marka dee Somaliland dee guura waaweyn baa usoo hoyday. Abaarahana waxaanu leenahay ilmaadeerayaal, dee abaaruhu markasta waa soo noqnoqdaan haddii, laakiin waa in balaan loo sameeyaa. Laakiin maalin walba guddi in loo saaro oo lacag loo ururshaa waa muhiim. Dowladday arrintaasi u taallaa. Wixii qurbaha lacag dirayaana guddidaa ha u diraan, aan guddi laga maarmi maayo. Awalba waa la samayn jiray. Ganacsatada waaweyn ay lacag waaweyn ku yaboohdo. Laakiin Somaliland maanta dee waxa weeye waynu daawanaynaa, koob kofiyaynu cabbaynaa. Hawiye iyo Daarood waa loo kala baxayaa mar dhow, waa loo kala baxayaa.
Okay, waa maadsantay. War Khadaro, ma joogtaa? Khadaro, ma joogtaa?
Caabo dabka iga dhacay oo soo yar dabaysanaya kugu soo noqonayso.
Waar waan joogaaye.
Waayo no Saalax arrintan yare kariibkeeda la soo jaray ninkuu ka dhuumanaya mataraan baa markuu Hindiga ku hadlay.
Saalax oo cadhadii ayaan ka dhuumanayay uu lahaa Cire wayaan ninku ka dhuumanayay ee meesha ay la joogay.
Tara maahe.
Ma ciraa markuu leeyahay Hindi anoo ku hadlaya arag.
Bal warrama warrama. Foon ba igu soo dhacayoo, foon ba igu soo dhaco, dabadeedna iyada xogogaal hadlaya sidii foon igu soo dhacay hawadaa laygala baxay. Bal Khadar siiyo, warkana siiyo, warkana siiyo. Caawa caawa warba layma ogole eh. Bal ku socda.
Haa, ma war
Caawa caawa ducadaydiina ku dhaaftay, miyaad ogtahay? Tunigii ducaynaya caawa oo dhan, laa ilaaha illa Allah.
Alla habar waan maqnaa, Ilaahay igu ogyahay. Codkaan iska xidho, qof baan la hadlaayay.
Wuu kaa reebay ducadii, laakiin waxba sheegi maayo laakiin.
War aniga iga war kale ma haysa.
Xunta.
Maya wallahi inaanan qalbi xumayn ilaa ma ku dhaartay anigu ma
Waxaan ku yidhi waxaan idhi dadka Ilaahay dembigooda aniga iyo dadka qalbiga wanaagsan ha dhaafo, jannadana ha geeyo.
Aamiin aamiine. Bal warka keena, maxaa cusub?
Wallahi waxa
Khadar ku soco.
Xogogaalow
Caalam
ku socda Khadarow
Haa, Khadar ku soco. Haa.
Caalamka waxaa cusub horta.
Anigu maan fahansanayn baynu Ciro yahay ninkuu ka dhuumanaya. Wuxuu yidhi waxay aragteen anoo af Hindi ku hadlayo, odagay ka dhuumanaya, naftii ii geysay baan ayaan intaasaa lasoo jaray moogta. Markaa ku soco bal.
May hadalkii meesha ayuu ka dhumanayay maalintii shirka ee hadaladii ayuu ka dhumanayay. Taaro ee ciru ka gabanaya oo saas ahayd meeshii. Horta meeshii koonfur haddaynu ku horeyno, fair state, nimankii waxay doonayaan, nimankii Hawiye waxay doonayaan nimankii Daaroode dee miciinka bidaya ee sanka taagayay ee hubka la soo galay ee 200 nin watay ee isxamxambinayay ee degay Xalane ee deyrkaa ciidamada Afrikaanku ilaalinayeen. Intaas ciidan caawa la wareysanayo uu yidhi yaa ku ilaaliya, uu yidhi ciidamadaasna oo ilaaliyaan, kuwayguna oo ilaaliyaan. Ee yidhi ma isku aamini weyda halkaa? Ee yidhi haa, imika oo isku aamini waaye buu yidhi inaan halkaa ka baxo. Qoladii kale dhakay keeneenoo waxay dhahay cidina uma geli karto, cidina kama soo bixi.
Injineer waa kuu soo diray, soo qabsan Injineer Cabdow, ku soco.
Cidina uma geli karto, cidina kama soo bixi karta yidhahdeen. Waxaanay ula jeedaan inay halkaa ku tacajadiyaan oo aan loo gelin. Muhiimadduna waxa weeyaan maanta waxa u tegey Xamse iyo Fartaag, waa laba ninoo Daarooda u tegay oo soo booqday. Waxaana la yidhi qoladii saaka islayd u tagay Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaareyaashii hore iyo wixii oo dhan waxaa lasoo saaray, war baa lasoo saaray. Markay yidhaahdeen soo baxa ayaa la yidhi ma lama ogola inaad tago meeshaa loo gudbo. Dabeetana way iska joogeen. Xamsiya baa u tegey, Xamsa la hadlay, dabeetana Xamsa wuu dhaafay. Dabeetana labadii nin buu soo salaamo ka soo baxay. Marka nimanka waxaa la qoray, waxaa la saaray in xanibaad baa la saaray. Iyaguna waxay diideen meeshii inay yimaadaan. Dabeetana dowladduna xanibaan bay saartay. Xanibaadaana qofkii saaray way sheegi waayeen, laakiin sida la sheegayo waa qaybta in Mahdi Salaad baa saaray oo ka mas-uula, laakiin qolyaha kale way ka qolo waliba way isdhaafisay. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi war kama hayo, madaxtooyadu waxay tiri war kama hayo, laakiin wararka lagu kalsoon yahay Mahad Salaad baa saaray oo yidhi yaan cidna u gelin. Mar hadday diideen inay madaxtooyada yimaadaan oo markii horeba la doonay in lagu wanjalo, iyaguna wanjalkii ay iska garteen. Dabeetana wuxuu yidhi halkaa ku haya oo yaanay mar qura soo bixin. Halkaas waa halkaa. Ka kale xiisaha leh waa shirka ka socda Africa Union ee Addis Ababa oo lagu kala baxay oo dowladihii hirdinayay ay kala baxeen. Maraykankuna sidii hore baan idinku sheegay, anigii ku lahaa caalamku isbedelayaa. Maanta wasiirkii arrimaha dibadda sheegay isagoo Yurub usoo socda, iminkuu Yurub soo gaadhay, Denmark buu ka soo degay. Shirkii ugu horeeyay buu Denmark la leeyahay, waxaanu ku socdaa Jarmalka ayay ka qayb gelayaan. Marka shir halkaa lagu ballansan yahay oo Munich lagu qabanayo ayuu ka qayb gelayaa. Marka wuxuu yidhi caalamku isbedelayaa, waa la kala guurayaa, dalal badan oo iminka ururo badan oo jiran waa laga guurayaa, qaar kaloo cusubna waa loo guurayaa.
Marka halala qabsada buu yidhi oo yaa dhib loo arkay. Waxaa kala guuraya iyo meesha loo guurayo caalamku isbedelayaa ee dhinaciina ka raaca buu yidhi. Isagoo markaana wuxuu ku socdaa jasiiraddii halkana wuu doonayaa Maraykanka weli kamuu tanaasulin. Marka xaaladuhu halkaa waxaanan arkayay inagoo dowladdeena lagu casumay shir lagu qabanayo Maraykan oo dowladaha ku jira ay ka mid tahay oo madaxda lagu casumo, shirkaasina wuu jiraa. Waxaan kaloo arkayay laba nin oo iyaguna kala saxeexanaya heshiis, ninkii Turkiga oo uu tanaasulay Greega, laakiin Greegii uu ku ciyaarayo oo warqadii uu sanka iska mariyey ugu ridayo heshiiska. Itoobiya iminka waxaad moodaa inay dhinaciina u soo janjeedho, laakiin oo dani soo xidhay. Laakiin iminka inaguna inaynu Itoobiya dee ka tashanaa waa wanaagsanba. Yaa iminka meel kale markay weyday innagay xaggeena inaynu inaguna sida
Khadarow, arrinta Itoobiya inagamay soo horjeedinaysaa. Mee waxaan idhi, may maqlaysaa hadda? Maqlaysaa? Arrinta Itoobiya waxaan ku idhi Itoobiya ismaynaan haynin, inakuya is afgaran waa baa jiray baan ku idhi. Markaa ku soco. Itoobiyana mar walba danbay noo tahay, innaku waxa weeye inaan xulufo la noqono.
Iyadaa markii hore kolba dee xaydha jecli beerka jecli bay ahayd oo iyadaa kolba dhinac u ordaysay. Laakiin imika waa dan baa keenayso. Imika waxaan u malaynaya dan ogoshahay markii dhinac walba laga soo qafulay. Warbaahinta caalamka waxay qaadaa dhigaysaa dee ninkii soo booqday Sacuudiga ahaa, Sacuudiga iyo Imaaraadkiina madaxay iskula jiraan. Imaaraadkii Sacuudiga iyo Qatarba uu dacweeyey isagoo hay'ado xuquuqul insaanka ka dacweynaya oo leh yuhuud nacayb ayuu qodobkaas ayuu ku soo oogay. Markaasina waa qodobkaasina waa qodob muhiima ya oo imika waxaa laga dhaqaajinayaa laga qabtay dee Maraykan baa laga qabtay. Mar haddii Maraykan laga qabtana oo nimankii dee halkaa joogay ee taajiriinta ahaa ee waxaan ka shaqayn jirayna lala eegto, halkaasina waa iyagiina imika waxay ku leeyihin ma nihin oo way cabaadayaan. Isna qodobkaa wuu la helay. Marka labadaa nin way u shuraakoobeen Imaaraadka, laakiin waxba ka qaadi maayaan iyo isaguna wuxuu wataa dee dadku waa xulufo, waa xulufadan kuu sheegay, waa la kala guuraya. Innaga abaartaasaa inoogu weyn, abaartaana Ilaahay naga jabiyo. Maanta shirkii Barkulan ee halkaa ka dhacayna siyaabo badan buu lahaa, abaartunbaa ugu muhiimsanaa, laakiin jamballo kale iyo waxna waa ku hoos jireen. Reero badan oo ka cadhoodayna waa la arkayay. Shirkii odayga suldaankii guuda darhata la qabtayna
Khadar, yaa ka cadhooday jamle? Anigu odayadan markood horeba maba aamino oo
Odaygii Odaygii daraata hadlay ee suldaankii guud ee iyo dhowr suldaanoo la joogo hadlay ayay ka daba qaateen oo waxaan oo dhan loo sameeyey.
maxaa ku jira? Kow.
Marka waa gaari gaari laga daba raray de waa foosto, waa gaari gaari saarkii berigii magaranaysa.
Marka ayaa ka cadhooday?
Wallahi dhowr reer baa la sheegayaa oo yidhi si xun baa loo wadaa. Marka waad maqli doontaan marka aad dhegeysataan.
Okay.
Anu reeraha kuma dheereeyo, ma doonayo inaan reeraha sii dhex galo, laakiin shirkaasna muhiimadiisu waxay ahayd un in abaar guddi abaara la sameeyo oo dee aynu dalka ugu gudbano oo abaarta aynu dhinac taagno oo aynu dadka aynu abaarta la qaybsano. Abaar xun baa weliba dalkeeni ka jirta. Marka halkaasna odayaashii maantana niman gaari qaad iyo waxbaa la sheegayn qaar qabsadeen oo ayaamahanba ka digayo lahaa ha lagu soo noqdo sidii hore dadku u shaqaysan jireen. Dabeetana qolaa naloo ogolaaday. Markaa qaar baa gaari bay qabsadeen, qaarna way gubeen, qaarna way qaateen. Maanta imika waxaan arkay odaygii suldaankii baan arkay one way oo lahaa Waa khalad, hala soo qabto, hala xidho dadka hala ayuu lahaayoo niman halkaa degan bay ahaayeen oo Ceelafweyn iyo aagaasay ayay ka haftuubeen, waana nimanka ayaamahan bahanjabaya dowladda la hadlaysay.
Boqolada biciida, boqolada biciida, qolada wax afduubtay mise waa reeryooniska?
Maya, waa qolada adugu dee halkaasunbay degayin, waa reerahan dee sakon weeyaan wadada sii mara.
Waa biciide, waa biciide, waa biciide.
Markaa Markaa nimanku qaarka qoloba dee waxay lahayd 15 casho. Markaa wixii waxaa la yidhi dowladda qolo qura siisay, anu garan maayo halkaa waxa ku jira, anu kaa waan garan waayey. Markaa waan ka gaabsaday, laakiin waxaan arkay odaygii one way oo lahaa un baan hadalkiisii soo qaatay oo leh waa in lasoo qabtaa nimankaa hantida gubay ee hantidana dhacay. Marka intaasun baan arkayey. Wararkuna dee waa wanaagsan yihiin wiigagan, insha Allahu sidii aynu sugaynay dee waa sugaynaa inagu.
Libaaxi, wax libaaxi ah.
Libaaxyadu waa imanayaan, laba libaax baa taagan, labadaa libaaxna insha Allah waa la sugayaa, laba libaax baa taagan.
Dee haye, miyay istaag garoobeen? Miyay istaag garoobeen libaaxyadu? Ma istaag bay noqdeen?
May istaag garoobin, waxaa la sugayaa in yaroo qodaxaa la sugayaa, qodaxdaasaa laga gurayaa. Markaa laba imika usoo horeynaya dee ilaa wiigan intaynan ayaa laga yaabaa inay labadaasi inoo yimaadaan ya. Marka labadaa libaax waa la sugaya haddii Ilaahay ka dhigo, wixii kalena waa ka dambeeyaan. Dee wixii
Injineerkuna yuu inaga baxsan.
Hawshana waa wixii heshiisyadiina dee imkaa la bilaabaya oo kuwii ugu horreeyay iminka ayaa lagu qalinka lagu hayaa oo aad arki doontaan wiigagan soo socda heshiisyadii waaweynada ee qoladii dee ayna aqoonsatay aynu la gelayno dhiilkii aynu la gelaynay, dee dhiilashii imkaa la isweydaarsanaya oo wadanku toos noqon haddee cadow jabiyo.
Waar Khadarow. Khadarow.
Cadow jabiyo
Waaree Khadar, aad baan dee kuu salaamaya. Waxaan ku uri waa runtii heshiisyadan iyo
Waar bal injineerka yuu degina injineerka siiya, injineerka siiya wakaa wakaa fadhiya.
waaye Injineer raalliga yara haw, adoo raalliga injineere, injineer Cabdi in Khadarow, waxaan ku uri waa bal dowladda iyo ictiraafkeeda iyo waxaanay inoo raadinaysay waxaas dee waa ka midaysanoo dee waa halkeedii. Halkaa niyo laaxin baa ku yiri jira hadalka aad sheegtee, meesha Ceelafweyn iyo waddada iyo jaadadkan iyo waxan ee dawla u kala xukuntay halkaa ma laaxin baa ku jira?
Wallahi nimankaas ayaamahan bayn adeerow way joogeen oo way cabanayeen, waana kuwii hanjabi lahaa ha nagala qabto iyo yaanay dowladdu caynkaa samaynin. Marka waxay lahaayeen dowladda waxaan ka dambaysa niman baa meeshii loo xidhaya, dee waxaasna wax la galo maaha. Iminka dal dhanba waxaa naga maqan yahay Chad buu nagaga maqan yahay.
Waa dhabe.
Marka
Waa dhab, waa dhab, waa dalma jaad bay nagaga maqan yahay. Marka arrinkaas niyo arrinkaa waa yara hadalkaa waa yara hadalkaasaa yara dhadhansan.
Waar kor uga baxa, kor uga baxa Bujubajaada yar oo injineerka siiya, injineerka.
Waa noo daa uga bixi uga bixi mayne, uga bixi mayne, waanu is wareysanaynaa.
May waa siinaynaa, waa siinaynaa, waa un waa
Marka hadalkaa waanu yara waan yara waan dareen baan ba ka qabaa.
waa war guud weeyaan. Xogaalo waa war guud oo waa dhaafinaa.
Injineer Calow, waa la galay hadda arrintaa, waa la galay oo waa la dhammaynayaa.
Injineerkana ku soo dhaweynaynaa, injineer Cabdi.
Okay, hay. Hay.
Injineer Cabdi oo soo dhawow, inaad iraan ku salaamayaa.
Waan wanaagsan, salaamu calaykum. Wax yar baa mashquul ahay, wada waa idin joogaya.
Waayahay.
Waa shariifadda ma joogtaa? Shariifadda ma joogto, ma intay soo qabsataa bay cararaysaa hadda caawa.
Waan jooga, waan jooga caabiyo.
Oo aduma magacaan jirin baad yeelinaysaa mise magacaad hoos uga taqaano weeye yaa?
Soo bax.
Waa me shariifadda
Waa magacayga weeyaan, waa magacayga caadiga ah.
Ay, soo dhow shariifadda.
Waa magacayga caadiga ah. Sugaan ka arkay idin dhibay, suga.
Oo mashquula ku soco, way mashquulsan tahay oo weli may soo kaarsa bixine ya.
Haye, maxay ahayd dowladdan? Horta dowladdan Sacuudiga ah inaanan wax iska dhimaysaba garan maayo. Sacuudigu waagii baa ku baryey nimankan Imaaraadka abuu tartan kula jiraa, nin dhaqaalihii betroolkii 50-ka sane lasoo dhaafay socday, nin diyaarada gashtay, nin dekedaha adduunka maanta kambaniga ugu weynay dekedaha adduunka iska leh.
Nin maanta waddankuu joogaa ayu nooc game iyo shir adduunka ka qabsamaa wuu qaban karaa. Nin dalkiisii gashtay buu rabaa Sacuudiga inuu la tartamo. Baaya kugu dha wax allaale wuxuu geliyey male Sacuudiga. Oolyada wuu iska isticmaalay, odaybaa iska cunay. Ha, iyo private jet inay iskaga garaystaan marba wadan Yuruba ugu duulaan. Markaasuu wuxuu rabaa Imaaraadka oo wadankiisa lacagtiisii dib u geliyey, oo maanta haddii laga baxo oolyada ka munaafacaadka uu gashtay dalkiisa iyo kambaniyada adduunka internationalka uu samaystay oo 100-ka sanee soo socdaa uu ka cunayo faa'iidadii, ayuu wuxuu rabaa isagoo jaahila oo uu siyaasad aan waxba ka ogeyn oo dee ma taqaannaa maanta dee halkaa oolyadii lagaga baxayo loo galay electric iyo balaayo kale dunidii u gashay oo oolyadii xataa uu qaaliyey, u qaaliyey inuu lacag ka sameeyo doonaya. Waxa weeye gawaadhidiiba wada electrige, maxaa betroolkan qaaliyey? Ma jawaabi karo. Marka ninkan waa failure, Sacuudigu gebigiisaba waa failure, siyaasina ma leh. Gebigiisaba waxa weeye maxay ahayd wuxuu meeshan ka qabtaba anigu garan maayo. Somalilandna waxba ma yeeli karo. Waxa weeye dad qiiq buu isku qarinayaa, qiiq. Imaaraadka mana gaari karo, waa 1 milyan oo dunida saamayn ku leh. Ha, populationkeedu waa sagaalka milyan ee Imaaraadka la joogtaa shaqaalay u tahay. Ha, sagaalka milyan ee wallaahi la joogta Imaaraadka shaqaalay u tahay. Adduunkana meel kastuu kambanigiisa.
Wadda Imaaraadku waa Imaaraadku waa 5 milyan weeye. 35 milyanna way la joogtaa ajaaniba.
Soota laygu yidhi Soota laygu yidhi ma waa 1 milyan?
Maaha, Kuwait baa 1 milyan aan gaadhin oo ka yar, oo 20 milyan oo ajaanibna la joogto, toddoba iyo toban ajaanibaa la joogta.
Marka sagaalka waxa la waxa la yidhi waxa
Qaadanaya bubub waa laynaga badan yahay. Yani anigu waa markaan dhahdo shakiga iga daaye.
Imaaraadka shan milyan shan mil Ha, 5 milyan bay ku
Oo wadankeena
haa ma waa
dhow yihiin.
balliqna ka dhiga, balliqna ka dhiga markaan
Ha,
absolutely, absolutely.
idhaahdo
May, 5 milyan bay ku dhow yihiin, 35-ka milyan ee la jooga ajaanibka ina sharciyad bay ku degan yihiin.
war war anigu war anigu waxaan maqlay waa 1 milyan mise wax saasa, laakiin sagaalka milyan se inta la joogtaa 80% waa dad shaqaalo u ah. Bal haddaan Google garaynayaa, anaa hadda Google garaynaya, idin soo celinaya jawaab.
Waar anig calaa kulli xaal horta wararku inaga waynoo wacayn. Iimaan baan ku simaya shariifadda, haddaan intaa unan injineerku soo bixin shariifadan ku sii simaya, ilaa anigu anigii maqnaaye. Waxaan idiin sheegayaa anyway wararku inaga waynoo tooxan yihiin. Nin weliba sanad buu leeyahay, sanadku waa keeni, waktiga oo dhan baa iminka keeniya. Ilaahay subxaana watacaala waktiga ha inoo wanaajo oo xaaladeennana kun fayakuun ha ka dhigo. Marka Somaliland waxaad moodaa maalin kasta wararkeedu runtii inay isu soo taraan oo wanaagsan yihiin. Ilaahayna subxaana watacaala mar kastaba malaha aad ka malaysataa wax wanaagsan ha noqdo, haddana mar kastaba waxaad moodaa inaga riyadeenu inay si saxa oo toosa u socoto. Qoladan banka qiyaame baan yaan dhegaystaa. Marka maalintaa qofka ay ku kacsan yihiin ama meesha ay ku kacsan yihiin bay digada ka dhigaan. Hadda eeg, hadda dubu shalay wacanaa digaday ka dhigaan oo oday quray dhegaystaan oo warsawkaa injineerkii cararay. Qola aan dhegaysto iyo hal nin baa u warama. Halkaa nin hadduu meeshaa digada uga dhigana digaday ka wada dhigaan. Hadduu yidhaahdo waa wanaagsan yahayna way wada nacamleeyaan oo way isugu tuntaan waxay dhahaan waxaas waa wanaagsan yihiin. Marka inagu sidaasoo kale ma nihin. Realitiga markaynu ka hadlo, innaga nimankaa Imaaraadku way inala shaqeeyeen. Nimankaa Imaaraadku inaga Somaliland ahaa wuu soo noqday. Original dee tay ma haysaa?
And don't forget it, walaalo, walaalo, wax yar, wax yar daqiiqada sii.
Kaaga baxa.
Wada waa joogaa.
Waa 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 1.3 million caabiyo.
Waa ninkaasi yuu inaga degin, ninkaasi waa nin wargala, yuu inaga degin ninkaas hadduu inaga dego wallahi.
Haa, caabiyo waa sax, waa saxe. Caabiyo waa 1.3 million Imaaraadka dhaladka ahi, 9 milyan iyo jarjarna waa dad shaqaalo ah in adeer. Kullina waa 11 milyan iyo wax yar. Bal ilaah baan kugu dhaashay eeg.
Okay. Okay.
Ha, marka anigu eeg dad anigu had iyo goraale waxaa dadka eeg marka dadkeenu had iyo goraale waxaad moodaa inaynu dadka ka boodno. Imka haddee reeraaba laynagu soo raraya. Anigu waxaan dadka yaynan ka boodin. Dadku dalka waxbuu taraa. Meel haddaad aragto ummadda ku soo badato iyo camiraantu iyo dadku dakhli buu wataa, waxbuu wataa, waxbuu cunaya, waxbuu iibsanaya, guryo kiraysanayaa, haddii waxbuu dhisanayaa. Marka dadka lama diido. Eeg weligiin haynu soo
May, maasha Allah, waa runta, laakiin innaga sharciyadda inaga jilicsan. Waa inaynu sharciyad samaysanaa adag. Iminka dalalkani waxay samaysteen sharciyad, sharciyadooda cidina kuma xadgudubto. 1 milyan oo qof, bal iminka eeg, 9 milyan baa la jooga, hal milyan iyo badhna Ayaa 9-ka milyan la joogta. Haddana deere deere kuma hirdayada, cidna kuma xadgudubto. Ku soco marka.
Ha mee inaad waa sax ee inagu dee weli inaad daryeelo iska miskiinahoo iminka unbaynu dee sharcigeen hadda unbu inaga dee maaragtay u howlgelaynay, hadda hawshiisa la wado. Markaa sharciyadeenu anigu waxaan qabaa mar kasta oo dowladnimadeenu sii taam gasho oo ictiraafkeena iyo wax kastaa sii xoogaystaanba, sharciyadeennuna way sii xoogaanaysaa. Mar kastoo inaad aynu wiig ahayna wiig bay dee sharciyadeennuna, mar kastoo dowladeenu wiig ahayd sharciyadeennuna wiig bay noqonaysay. Laakiin anigu waxaan qabaa waagii beryaba in sharciyadeenu sii adkaanayso, dowladnimadeenuna sii adkaanayso. Anigu saasaan qabaa. Marka dadka iyo anigu weligeen dadka hadday derisyada tahay, wataan idiin sheegay, hadday derisyada tahay, hadday Soomaalida tahay, xitaa kuwii gafku inooga tegay dee ciddii cadaawad inoola timaada waynu iska celinaynaa. Laakiin yaa reer baa reeyo halkaas soo degin inaga celiya, ceshiimada inaga daaya. Anigu xagga ceshiimada inaynu iska dayno, ceshiimadu wax fiican maaha. Aynu ceshiimada iska dayno, sharciyadeennana aynu
Laakiin dhinac anigu labada dhinacba positive baan u arkaa, maasha Allah. Waxaan u arkaa waddanku waa inuu yeeshaa qaar fog oo ilaaliya iyo qaar dhexdhexaadoo waa.